بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة لا يعلم الغيب إلا الله. Walow anigu Ilaahay waxba lama ogi, wixii qaayibana isagaa og. Anigu midh un baan saadaalinayaa. Waxaan saadaalinayaa inaan doorasho qof iyo hal cod aanay dhici karayn sababo badan awgood. Kamaa tudaanu tadaan. Farmaajo inta hadda uu ku faanayo Xasan inka badan buu haysto, waa dhici weydi. Siciid Cabdulaahi Deni oo 70 seeja ka qabtay doorasho one man one vote iyana waa dhici weydi. Anigu Xasan meeshuu ka qabanayo simad garoonka isboortiga xaafadaha qaar dee waa wax dhici kara. Legitimate ma yihiin mise maaha? Maaha legitimate. Doorasho qof iyo codii dalka waa inay ka dhacdaa marka laga reebo gobollada waqooyi. Waynay Lascaanood ka dhacdaa, waynay Garoowe ka dhacdaa, waynay Boosaaso ka dhacdaa, waynay Gaalkacyo ka dhacdaa, waynay ka dhacdaa, waynay ka dhacdaa. Haddii intaa ka dhici weydo waa jugjug meeshaada joog. Waa waxaan rabay laakiin aan mantaqa ahayn. Asiyaasa hiya amr alwaaqic. Qodobkaa madaxweynaha iga gaadhsiiyey Prime Minister Xamse wulan waa ammaanaya. Dee madaxweynihii magacaabay buu daacadu yahay. Baahanuu dhaamaa, kuwo kaluu dhaamaa. Prime Ministerku waa nomination, nin baa ku magacaabay. Ninka inaad abaal u hayso weeye, inaadan khiyaamayn weeye, inaadan ka hor iman weeye, inaadan la tartamin weeye. Nin baa ku magacaabay, waxaad xaq u leedahay hunguri baa igalaye madaxweyne bal maanta igu eg, laakiin inaad khayaanto wargar maaha. Ninkaa Xamse madaxweynihii magacaabay buu daacad u yahay, wuuna ku ammaanan yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaa la leeyahay Axmed Madoobaa soo noqonaya, dee ha soo noqdo. Anigu mar walba waxaan taagnaa ilaa uu ninkaasu doorashadiisii ku dhawaaqo oo shantiisa sano uu ku dhibsado. Anigu aamini maayo Axmed baa tegey iyo Axmed baa diiday iyo Axmed baa sideer yeelay. War anigu nin waxaa aaminaya maahay. Anigu Axmed baan aqaan. Anigu nimanka maamul goboleedadaani nin baan u aqaan waxaa ka suurtowda iyo waxay xeeriyaan iyo waxa aanay xeerin. Axmed waa imanayaabaa madaxweynuhu leeyahay, dee ha yimaado. Wuxuu saxeexayaa kubnikaygii, dee ha saxeexo. Laf jabtay sideedii ma noqoto. Madaxweynuhu doorashadan qof iyo cod ee Allah kugu salliday waa tii aad u diidanayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adigana Ilaahay baa kuu diidan, dadkuna waa kuu diidan yihiin. Wax dhici karayana maaha. Waritaana iga gaadhsiiya mar labaad madaxweynaha. Alxaqiiqa Soomaaliya sistamkan la yidhaahdo federaalka oo ay nagu soo wajaleen Itoobiyaanka iyo Kenyaanku markii Imbigaati la joogay, madhaxiisii waa haynaa, ceebtiisiina waanu haynaa. Weli cid tiri war sistamkan aynu ka wareegno oo sistam kale u guurna lama hayo. Waa same scenario ilaa maalintii Imbigaati laga yimi ilaa maanta. Waxa igu dul wareegaalaysanaya waa hal scenario. Dadku miyaanay garasho lahayn? Dadku miyaanay fikir lahayn? Dadku miyaanay Soomaali dalka u turaaya ahayn?
Sistamka federaalku waa xun yahay, anaa idin leh. Kuwa hadda jidka ku soo jiro isa sharaxi doono, mid qura oo sistamka ka hadli doonaa kuma jiro. Kursigaa madaxtooyada baa nin waliba rabaa. War qodobkaana iga gaadhsiiya Soomaalida wax isbiday ee isa sharaxaysa. Alxaqiiqa iima muuqato, shaqadeediina waa la soo dhaafay one man one vote. Haddiise Xasan uu ku adkaystay, waxay dhashaabaan eegay. Yaa alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.